Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wararka ka imaanaya isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in gaadhi laga soo buuxdhaafiyey waxyaabaha qarxa uu goordhow lagu weeraray kantarool ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan hay-adda ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in gaadhigani laga soo buuxdhaafiyey waxyaabaha qarxa lagu bartilmaameedsanayay waaxda maaliyadda cashuuraha kantaroolka laga soo galaya magaalada Muqdisho lagu qaado. Qaraxani ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa jugtiisa si weyn looga maqlay guud ahaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, waxaana hadda gaadhay goobta uu qaraxu ka dhacay ciidanka gurmadka degdega. Lama oga ilaa hadda khasaaraha ka dhashay qaraxani, halka wararka qaar oo ka soo baxaya qaraxu ay sheegayaan inay ku geeriyoodeen arday halkaasi marasay iyo shacab u soo baxay nolol maalmeedkooda. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasami, Badda Cas 24 TV.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.